Axmed dhibaatooyinka uu geystay ee Jubbaland uu ka geystay dhibaatooyin lasoo koobi kara maaha. Haddii aan dib ugu noqdo dadkii la soo shaqeeyey, aniga horta shaksi ahaan Axmed waan isu dhownahay, waa almadeer baan nahay, dadka isugu dhowaan nahay haddii la yidhaahdo dhalash ahaan ama qabiil ahaan la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa aad baan family hoosaan nahay ama mataqaanaa qaraabo hoosaan nahay. Waa lala soo shaqeeyey, wax badanna waan la soo qabtay. Bacdallaahi waxaan dhihi karaa qofka koowaad ee kursiga inuu ku fadhiisto mas-uul mataqaanaa ka ahaa baan ahaa. Dad kale oo fara badan oo naftooda u waayena way jiraan, dad u dhaawacmana way jiraan, dad mataqaanaa joogana way jiraan. Axmed Madoobe yani ehel, yani siduusan ehel u ahayn ama siduusan mataqaanaa qof ixsaanla u ahayn ama siduusan u ahayn qof ballanna u ahayn, dadkii la shaqeeyey oo dhan ninuu dilay, nin ma garanaysaa uu dhaawacay sideedoo kale ama rag kale oo ilamida oo hadda Ilaahay u nabadbaadiyey, rag ka cararay, rag ma garanaysaa iska jiifo oo mataqaanaa bahalkii ah ee kulligood wada yihiin. Laga soo bilaabo maalinkaan bilowna ilaa maalinkaa maanta. Aniga waa kaan kuu sheegay oo dhaawac buu gaadhsiy, Ilaahay baa badbaadiyey. Waxa weeyaan aakharaan ka soo noqday, waana suntii uu sameeyey iyo dhaawacii u geystay weeyaan. Innocent baan ka ahaa, qaafil baan ka ahaa, nin daacad u ahoo ma garanaysa walaalkay aan moodayay, laakiin dhibaatadaas hoos iga maleegay. Ka soo baxa nin Jamaal la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Jamaal Cumar Xuseen oo aan ka sheekeynay maalin dhaweyto. Jamaal wuxuu ahaa madaxii nabad sugidda ee mataqaanaa Kismaayo ama Jubbaland. Wiilkaasi maanta noloshiisa waa 50-50, yani nin hadli kara ma aha, nin wax qabsan kara ma aha. Dhoobley buu joogaa. Jamaal Cumar Xuseen Col ayaa la yidhahdaa. Waxaa weeya sidaasoo kale Macalin Maxamed yuu u diray oo ku yidhi soo dil oo iga soo khaaraji. Macalin Maxamed waa wasiirka waxbarashada ee Jubbaland, waana raggii nala soo dhisay Jubbaland meeshaas soo gaadhsiiyey buu ahaa. Wiilkii wuu naxay arrinkii, wuu argagaxay. Macalin Maxamed wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Adeerow, Axmed sidaasuu samaynayaa, is ilaali." Macalin Maxamed wuxuu u tegey mataqaanaa Axmed Madoobe. Sideed ugu sheegtay ood macallinka ugu sheegtay akhbaarta iyada ahayd buu wiilkii u dilay. Ciidan buu u diray gurigiisa isagoo mataqaanaa hubla-aan oo gacan badhan baa gurigiisa lagu weeraray. Maanta wiilkaasi wuxuu yaallaa Dhoobley, noloshiisuna waa 50-50, waa nin aan wax garanaynin. Ka soo baxa nin aan ka sheekeynay maalin dhaweyto oo walaalkii ah oo dad ugu xigay oo Ibraahim Xasan Goox la yidhaahdo. Waxaa weeye sidaasoo kale maalinkan Kismaayo qabanay, taliyaha waxaa laga dhigay mataqaanaa airportkiga yaa laga dhigay. Nin hore oo walaalkii oo ninkaas shaaho ka mid ahaa uu dilay darteed, siduusan u ogaanin, Ibraahim Xasan Qoox ciidankii staafkiisa ahaaba intuu lacag siiyey, xoole siiyey Axmed yuu u diray. Wiilkii waxaa lagu toogtay, ma garanaysaa, ciidankii staafkiisa ahaabaa toogtay, waana ninkii madaxda u ahaa meeshaa joogay Axmed. Marka ragga nin ma garanaysaa oday ahaa oo korneyl ahaayoo Cabdimadoobe Heebaan la yidhahdaa ka mid ahaa oo intuu u diray laba wiil lagu toogtay mataqaanaa masaajid hortii lagu toogtay. Axmed marka khatarta uu ku hayo dadka shacabka ama dadka ehelka ama dadka madaxda ka ama dadka la shaqeeya waa khatar. Marka dadka hadda aan aqoonin Axmed khatartiisa iyo wuxuu yahay aan aqoonin ee hadda u ordaya inay mataqaanaa ama caawiyaan ama kursi ka caawiyaan, waxaa xaqiiqa ah inay isaga kusoo noqonayaan. Qiso yaroo igu dhacday maalinkii aan samaynaynay dastuurka mataqaanaa Jubbaland ee aan Nairobi ku qoraynay, waxaa ka mid ahaa criteria-ha lagu dooranayo madaxweynaha. Waxaa la yidhi waa inuu noqdo, ay soo jeediyeen dadki badankood, waa inuu yeesho madaxweynuhu waxa la yidhaahdo waa inuu academic yahay oo shahaadada sare haysto. Qofka keliya ee ka soo hor istaagay ee yidhi maya, waa in mataqaanaa 10 sano oo loogu daro khibrad maamul oo loogu daro, anoo markaas maskaxda ku hayay Axmed Madoobe oo dee aan u rabay madaxweyne yaan ahaa. Raggii maalinkaas aan hawshaas isku khilaafnay aan ka reeyey, doodii kaga reeyey, waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Jaamac. Cabdiqani Jaamac baa ka mid ahaa oo mar Jubbaland madaxweynaha wasiirka madaxtooyada ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la ohan jiray Generaal Cali Madoobe baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahda Cabdicasiis baa ka mid ahaa oo ree mataqaana Afadow ah, Cismaan Maxamuud, Cabdicasiis Cismaan Maxamuud baa ka mid ahaa. Raggaas maalinkan waxay ugu dheheen: "Axmed Mukhtaarow, ninkaa jaahilka ah maanta haddaad u doodo Ood meeshaa soo saarto berri adoo ku cunin ay igu dheheen. Runtii Axmed Madoobe intaan tijaabin karna waan tijaabinay. Maalinba inta mataqaanaa wax la dhista ayuu cuni oo uu dili oo waxayn waynu aragnay. Marka ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland taladayda hadday tahay, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, ninkaasi waxma soo kordhinayo oo waan aragnaa inuu ku fashilmay maamulkii, waan aragnaa inuu khatar ku yahay dadkii shacabkii, waan aragnaa inuu dalkii khatar ku yahay oo Kenya ma garanaysa u gacangelinayo. Waxaan ma garanaysaa codsanayaa dadka reer Jubbaland, dadka ehelkaa, dadka deegaankaa, dadka ma garanaysaa la soo shaqeeyey, dadka og ee yaqaana inay mataqaanaa bannaanka Axmed ka istaagaan oo ay mataqaanaa garab istaagaan ragga musharaxiinta ee nadiifta ee gacmahoodu ay dhiig lahayn ee maamul aqoonta ee aqoon-yahanka ee hadda sharaxan ee mataqaanaa uu ka mid yahay mataqaanaa ninka la yidhaahdo wasiir Omar uu ka mid yahay, uu ka mid yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig uu ka mid yahay, uu ka mid yahay mataqaanaa Seeraar uu ka mid yahay oo raggii meesha dhiigga usoo huray uu ka mid ahaa. Raggaas noocaas oo kale ah yaa ila quman oo aan mataqaanaa aan rajaynayaa inaad qaadan doontaan. Waa dadkii dalka u dhashay, waa dad ma garanaysaa gacmahoodu ay nadiif yihiin, waa dad ma garanaysaa lala talin karo, wax lala qabsan karo, waa dad tanaasuli kara. Axmed nin tanaasuli kara ma aha. Marka maanta haddii aan u dayno meel ka sii fog bay tegi, 4 sano oo dambana wuu sii rabi, dilkiisa iyo dhibaatadiisu way sii socon, waxtar xumadiisa way sii socon. Marka intaasaan kusoo gabagaboobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.